Kulan wacan daawada, habeen wacan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale xiisaha leh marka lasoo kordhay, kuwaasoo asdhaan daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada waa la wadaagi kartiin. Haddaba warbixintan waxaan kugu qaadaa dhigi doonaa Salman Khan filimkiisa Tiger 3 maxay tahay iskoorka kale uu soo kordhiyey. Salman Khan filimkiisa Tiger 3 ayaa wuxuu ka mid ah filmada ugu xiisaha badan Bollywoodka ee sanadkan, kaasoo tiyaatarada kore November 12-keeda xilli Diwaaliga loo dabaaldegaya sanadkan. Filimkan waxaa directorka Manish Sharma, kaas oo noqday film wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa iskoor soo kordhiyey, wuxuu noqday filimkii 17aad ee xiriira ee blockbuster u noqda xirfadiisa Salman Khan. Salman Khan filimkiisa ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada ee filimka November kore shaashadaha ayaa waxa uu noqday filim 100 crore soo xareeya 2 maalin gudaheeda tani markii lasoo fasaxay. Filimkan ayaa wuxuu noqonayaa filimkii 17aad ee xiriira ee blockbuster u noqdaa xidiga Salman Khan, sidoo kale noqdaa 100 crore club, kaasoo xidigan iskoorkaas u yaalay laga soo bilaabo sanada 2010-kii, kaasoo la yimaada filimkiisa Dabangg. Waxay noqday 13 sano oo jalaagan ku hogaamiyay 17 filim in ay la imaadaan over 100 crore club. Haddaba filmadiisa Hindiya oo keliya waxaan isla eegi doonaa filmadaas iyo kuwa ay kala yihiin. Filimkiisa ugu hore waa Dabangg, Ready, Bodyguard, Ek Tha Tiger, Dabangg 2, Jai Ho, Kick, Bajrangi Bhaijaan, Prem Ratan Dhan Payo, Sultan, Tubelight, Tiger Zinda Hai, Race 3, Bharat, Dabangg 3, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo filimkiisa hadda tiyaatarada saaran ee Tiger 3. Waxayna tahay waqti ugu dheer ee xirfadiisa ee jilaagan, kaas oo 17 filim oo back to back 100 crore club la imaadeen. Kaliya iskoorkaas waxaa sameyn karo xidiga Salman Khan, kaas oo filimadiisa oo qeybaha muuqaalo yar ku lahaana sidoo kale ay gaareen 100 crore, sida filimkiisa ugu dambeeyay Antim, kaas oo muuqaalkiisa kooban oo ah muuqaalkiisa la kordhiyey ayaa wuxuu sheeganaya rikooradaasi uu sameeyey. Tiger 3 ay wuxuu noqonayaa filimada ugu weyn ee Salman Khan ee Katrina Kaif ee maalinta koowaad lacagaha ugu fiican la yimaada. Wuxuuna sidoo kale noqonayaa filimka saddexaad ee ugu weyn ee ugu bilaabashada fiican. Sidoo kale wuxuu noqonayaa filimka ugu weyn ee shabakada Yash Raj Films ee armada taxanaha ee ugu weyn. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu ka dhigayaa Tiger 3 filim taxanihiisa ka dhigaya mid actiono u dhameystiran, kaas oo sidoo kale filimkan ka dhigaya filimka Diwaaliga ugu weyn ee lacagahaas soo xareeya, soo liimada 52.50 crore, halka 41 crore oo ka keenay qeybaha caalamka. Tiger 3 director waxaa ka Manish Sharma, soo saar waxaa ka Aditya Chopra, waxaa hogaamiye ka Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi, Revathi. Sidoo kale waxaa muuqaalo gaara ku lahaayeen Shah Rukh Khan doorkiisa Pathaan iyo sidoo kale xidiga Hrithik Roshan ee doorkiisa Wow. Filimkan ay 2 maalin qora tiyaatarada saaran oo maanta lagu darana waa maalintii saddexaad ee filimka. Lacagiisana waxay marayaan lacag ku dhow 100 crore, kaas oo filimka 2 maalin oo wacdar kaga dhigay qeybaha Bollywoodka. Wuxuuna yahay filim rajo weyn laga qabay, hase haatee wuxuu noqday filim rajadiisa iska hoosee tahay, iyadoo sidoo kale suurtagelisay in dadka inta badan ee fasaxyada ku maqan yihiin, hase haatee filimkiisa cid usoo daawanayso ma lahan. Sidoo kale waxaa xigtay in filimka maalintiis koowaad eed maalintii ugu liidataa ee ebed ee filmo la saara, taasoo keentay ama u wiiqday awoodda filimka iyo sheekada filimka iyo rikoorooyinka uu soo kordhi lahaa. Saasay tahayna rikoorooyin fiican ayuu wataa filimkan. Intaanu kusoo koobina warbixinadeena updatekana xiisaa leh marka lasoo kordhay, kuwaas oo aslan waa la wadaagi karteen daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba waa joogtaan, habeen wanaagsan. Hadday soo kordhaan warbixin xiise leh ee ku saabsan iskoorooyinka oo dhigayo filimkan Tiger 3 iyo warbixinada kale asaano way ka heli karaan daawadaashiina ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waad kumaadsantiin alaabsaad muuqaaleen u falgashaan, like-ti asxaabtiina oo la wadaagtaan. Kankiisa xigana meel walba waa joogtaanna hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan.